Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa qada sharaf soo dhaweyna degmada Dayni loogu sameeyey isima ka kala yimid deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qada sharaf soo dhaweyna u sameeyey Professor Axmed Warfaa oo ka mid ah aqoon-yahanada qurba joogta ee dalka kusoo laabtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray goobta oo ka socda bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo ku baaqay in la qaado dagaal ka dhana cudurka coronavirus. Intaasi waxaa ayaan qodobada wararkayaga ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qada sharaf soo dhaweyna u sameysay Professor Axmed Muumin Warfa oo kamid ah aqoon-yahanada dalka dib ugu soo laabtay. Sidoo warkani ku faahfaahinayo Mukhtaar Cabdicasiis Timacade.
Kulanka lagu soo dhaweynaya Professor Axmed Muumin Warfaa oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano ka mid ah kuwa kaalinta weyn ka soo qaatay waxbarashada Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasi oo lagu soo dhaweynaya brofesoorka oo dalka in muddo ah ka maqnaa. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb gala kulanka ayaa sheegay in brofesoorku yahay khabiir dhinaca dhirta, gaar ahaan beeraha, islamarkaana ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto tababaro oo u furay macallimiin iyo khubaro ku howlan cilmi baarista beeraha si kor loogu qaado aqoontooda.
Tan kale, brofesoorka waxaan leenahay, shucladii aad daartay weli waa daarantahay, dhulka weli waa iftiin. Cilmi baaristaadii wax badanaan dhegeystay, geedaha Soomaaliyeed aad ka qori jirta waa xusuustaa, dhowr kalaan muxaadaraada joogay. Aniga hadda aad ii jeedo weli jeesadii Jaamacadda Ummadda waa hayaa, 76-dii ayaan bilaabay, weli hadda waa haynaa. Professor Qalooc oo aada u sharaf badan, maalintii jaamacada la asaasay odayaalihii loo yeeray u horreeyey, isaguna odayaalihii u yeeray.
Maantay waxaa farxad weyn noo ah in aanu ka soo qayb galno soo dhoweynta Professor Axmed Muumin Warfaa oo ah nin aada magac ugu lahaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, macalinka ahaa kuliyadda beeraha, kuliyado kalena wax ka dhigi jiray. Waxa uu aada caan ugu yahay waa khabiirka oo abtirinta geedaha waxa la yidhaahdo ama plant taxonomy la yidhaahdo, oo Soomaaliya inta taqaanaa ay fara ku tiris tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo soo qabanqaabiyey kulanka soo dhoweynta loo sameeyey brofesoorka ayaa sheegay inuu yahay mid ka mid ah dadka aqoon-yahanada ee dalka uu tabay, balse ay muhiim tahay in wax badan laga faa'iidaysto aqoontiisa inta uu dalka ku sugan yahay.
Waa aqoon-yahanada la tabaya dalka inay ka maqan yihiin. Professor Warfaa, ragga halkan jooga waxay wakiil ka yihiin ragga kale ama jaamacadda macalimiin ka ahaa ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Tiro badanaan ku joognaa, laakiin waxaad moodaa in aan ku kala maqannahay meelo badan, gaar ahaan wadamada dibadda ah. Dalka kusoo dhawow, waa dalkaagii aad u dhalatay, wax u baratay.
Ugu dambeyn, Professor Axmed Muumin Warfaa oo ka mid ahaa macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda beeraha, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay lagu soo dhaweeyo dalkiisa, waxaana uu sheegay inuu bilaabay casharo ay ka faa'iidaysan doonaan macallimiinta joogta dalka.
Gaar ahaan kuliyadaha ka jiro 40 jaamacadood baa shiray. Waxaa lasoo go-aamiyey marka inaan balqoladaas 2 usbuuc haddii aan heli karo aan ku kordhiyo. Waa sidaas waxaan u dhigtay safarkayga aan dib u dhigtay. Marka ilaa 25-ka waa joogaa insha Allahu tacaala. Hadda koorska waa bilownay, waxaan lahay marka adigu 20 imaanaysa dameeyo, laakiin hadda meel kale istaagaanba male dadkii moogtahay oo yacni marka koorskaasaan bixinaynaa maaragtay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay goobta oo ka socda bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Sidoo warkani ku faahfaahinayo Nuur Siciid Tahliil.
Suuqweynahani ganacsiga ayaa ah mid lagu dhiirigelinaya ganacsada reer Muqdisho, iyadoo goobta ay munaasabadda ka dhaceysay lagu soo bandhigay ganacsiyo kala duwan oo ay bulshada halkaasi timid ay ka iibsanayeen adeegyada kala duwan ee goobta lagu soo bandhigay. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish Oo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee suuqweynaha ganacsiga Muqdisho ayaa ka mid ahaa dadkii wax ka iibsanayay bandhigga ganacsi ee goobta ka dhacay, waxaana uu ku dhiirigeliyey ganacsatada fursadaha kala duwan soo bandhigay inay dardargeliyaan ganacsiyada kala duwan ee laga abuurayo magaalada Muqdisho, si maalgashayaasha caalamka ay ugu dhiiradaan in magaalada Muqdisho ay ka abuuraan fursado kala duwan oo wax ku ool ah. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku dhiirigelinayey ganacsatada kala duwan ee goobta ku sugneed in ay door ka qaataan horumarada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in ay dhaqaalahooda iyo maskaxdooda ku bixiyaan si magaalada Muqdisho ay u soo ceshan lahayd heebaddii ay birismaadka caalamku lahayd. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo faahfaahisay horumarada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho.
Gudoomiye, waa kaaga mahad celinayaa dhagaysiga iyo dhexmarkaaga, wax weyn ayay u tahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay dad badan oo waxaysta aanay fahamsanayn dhallinyaradan isku tashatay oo loogu talagalay inay yimaadaan dadka waxaysta inay ka dukaamaystaan, inay wax ka iibsadaan, dhallinyarada niyadda loo dhiso, ayagu noloshooda maareeyey. Waxay ka baxaan jaamacadaha ayagoo fara badan, waxay ka baxaan dugsiyada sare, waxay go'aansadeen inaanay tahriibin oo waddankooda ay joogaan, dalkooda ka shaqaystaan. Sharafayna noo tahay annaga. Si walba oo cadowgu noola dagaalamo, waxaa suurtagal u noqon weyday inay isdhiibto magaaladan, dib isku dhiibto oo ay isku dhiibto cadow ama cidda ragaadinaysa oon ogolayn horumarka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa daafurka bandhigaasi suuqweynaha ganacsiga Muqdisho kadib waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay horumar kasta oo laga abuurayo magaalada Muqdisho.
Dadaalkiina sii wada, garabkiinaan taaganahay insha Allahu tacaala. Aad baana raalli uga nahay, waa idiin mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna fursadahan aad maanta la idiin soo bandhigay oo runtii aan mar walba taagnayn ka faa'iidaysta. Waa ganacsi jaban, haddii aad dukaanka ugu tagto qiimahaad ku iibsan lahayd ka yar ayaa lagaa siinayaa. Qaar baa hadda 50% hoos loo dhimay oo hoos qiimahoodii la dhimay. Marka waa fursado aan mar walba la helayn. Dadka Soomaaliyeedna ha ka faa'iidaysteen. Ee dhalinyarada Soomaaliyeed soo bandhigeen, dadaalkiina sii wada haddii Alla idmo. Mar walba oo aad dadaashaan oo wax soo saartaan waxay ka dhigan tahay mar walba oo dalkiinu oo horumaray. Muqdisho oo horumartay waa dalka Soomaaliya oo horumaray. Annaga maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda Soomaaliyeed ee hadda joogta waxaa ka go'an dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba inay ka dhigaan meel kuwii shalay liidaya ay u masayraan biidnillahi alkariim.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ee Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo kamid ah gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamuud Geedi ayaa warkan Hiiraan inooga soo diray.
Dadka deegaanka hubkooda qaatay ee la baxa Macawisle ayaa sii kordhay kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay kordhiyeen dhaqaalaha iyo weliba baadda ay ka qaadaan dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan gobolkan Hiiraan. Culayska iyo dhibaatada Shabaab dadka reer miyiga ah ay ku hayaan ayaa suuragal ka dhigay in deegaano badan dadkii deganaa ay hubkooda qaataan, taasi oo ka dhigan inay u diyaargaroobeen in xoolahooda ka ilaashadaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa dhammaan deegaanada kale ah Waabweyn, Caliganey, Afarirdood iyo weliba Mircadde iyo dhulka miyiga ah ee gobolkan Hiiraan Shabaab markaasi ka saaray. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana maanta waxaa dhiirigelinaya weliba dardaaran ugu tegay gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish iyo weliba saraakiil ka mid ah federaalka ee ka howlgala degmada Maxaasa. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay madaxda iyo saraakiisha ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay socdaalkooda.
Waxaan u mahadhaynaa degmada Maxaas, guddoomiyaheedii, guddoomiye ku-xigeenkeedii iyo dhallinyarada la socota. Aad iyo aadaan uga mahadhaynaa, iyo ciidamada qalabka sida ee ka yimid degmada Maxaas. Waxay nagu soo gacan siiyeen inay noo soo gurmadaan, ayagoo dowladda dhexe fariin ka wada salaama, oo mid Hirshabeelle ka wada, oo maamulka gobolka ka wada, oo intaasba salaantii aan ka guddoonnay. Wixii salaantaas ay ku soo dari lahaayeen ayagay u yaalleen. Annagu waxaan sheegaynaa degmada Maxaas inay maanta garabna siiday, Guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo ciidamadeeda qalabka sida inay nala safan yihiin, ayna garab taagan yihiin, oon cadowga ka midaynayno. Intaas ay nagala midaysan yihiin cadowga, cadowgan dilayga inaan isla bixinno, nafta iyo maalkana aan isla hurno. Degmada Maxaas guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda waa uga mahadnaqaynaa, iyo ciidamada qalabka sida oo ka yimiday iyo ciddii soo dirtaba. Midda kale, salaanta ay dowladda ka soo gudbiyeen, midda federaalka iyo midda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Beledweynena waa ka guddoomaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan, Cabdi Muumin Xiish, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka u diyaargaroobeen inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Taliyaha qaybta ciidanka bileyska federaalka ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay socdaan dadaalo lagu xakameynayo dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkani Gaalkacyo inooga soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee gobolka Mudug iyo sidoo kale dadaalo loogu jiro xalinta xiisado colaadeed oo kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Mudug, kuwa oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka warramo xaaladda gobolka Mudug, xaaladda gobolku way iska degan tahay, wax dhiba kama jiraan, ilaa waxyaalahaas miyigaas iyo ka dhacdhacaya oo aana qabiil waxaa ku salaysan mooyaane, gobolka intiisa kale waa iska caadi. Iyadana dee hadda waa wax Ilaahay xaggiis ka qornaayo oo iska dhacay oo dad reer miyiga ay sameeyeen. Waana ku dhex jirnaa hadda, waxaan ku dhex jirnaa odayaashii dhaqanka intaan iskugu yeernay inaan bal sidii wax looga qaban lahaa arrimaha deegaaneed iyo dagaaladan aanada oo soo noqnoqday sidii wax looga qaban lahaa. Insha Allah iyadana way iska hagaagi doontaa, kolley rajo weyn baan ka qabnaa.
Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali ayaa dhanka kale ugu baaqay shacabka gobolka Mudug ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada.
Dadkan waxaan anugu kulley ugu baaqi lahaa inuusan dil qof bini aadam oo la dilaa uusan wax qiimaa lahayn. Soomaalina way ku soo daashay hebel hebel u dil, way ku soo daashay. Waxaan odhan lahaa, war Ilaahay intaad ka cabsataan, dalkani wuxuu u baahan yahay nabad iyo in lagu wada noolaado. Qof bini aadama oo dunidan ku sii waarayaana ma jiro. Qof walbaana waxaa hor imaanaysa wuxuu Ilaahay hortii ka geystay ayaa hor imaanaysa. Waxaan odhan lahaa marka Ilaahay u noqda, iska daaya dilka kan.
Hadalkan ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa ka soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey dilal ku salaysan aanooyin qabiil ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, inkastoo ay jiraan dadaallo lagu xakameynayo dhibaatooyinka soo celceliya colaadaha gobolka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Soomaalida ku nool magaalada Fargo ee gobolka North Dakota ee dalka Mareykanka ayaa horumar ka sameeyey dhanka waxbarashada iyo shaqo abuurka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkani faahfaahinaya.
Magaalada Fargo waxay ka tirsan tahay gobolka North Dakota ee dalka Maraykanka. Dadka ku nool ayaa lagu qiyaasaa 200,000, iyadoo Soomaalida ku nool ay gaarayso 3,000 ilaa 4,000. Inkastoo dadka soo galootiga ah 10% ka yihiin, haddana madaxda laga soo doorto waxay ka soo baxaan xisbiga Republikaanka. Soomaalida ku nool ayaa ah kuwo horumar ka gaaray dhanka waxbarashada, shaqada iyo shaqa abuurka. Fawsiyo Cabdulqaadir Cali Muunyo oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa waxay magaalada ka aasaastay 2003dii urur lagu magacaabo Xarunta Horumarinta Soogalootiga, Immigrant Development Center.
Organizationkeena wuxuu dadka ka caawinaa qofka inuu heer gaaro wadankan, American Dreams al ahaa, si uu macnaha oo kaliya uusan ugu shaqeynin xamaali, uu horumaro ama bilaabo business uu asaga leeyahay, dukaan uu asaga leeyahay, gaari oo asaga uu leeyahay ama ayada, iyo macnaha in oo dadka North Dakota iyo Moorhead degan, Fargo Moorhead degan, inay horumaraan. Qaxootiga yimaado, annaga hal qaxooti kaliya ma kaalmeyno, qaxootiyadoo dhan oo wadamada qalaad ka yimaadaan iyo dadka oo low income-ka ah oo Amerikaanka u dhashay wadanka.
Shaqada ay qabtaan iyo waxyaalaha ku xeeran ayaan waxaan mar kale weydiiyey Fawsiyo.
Shaqada aan sameyno waxaa waaye maalgelin iyo maxaa la dhahaa iyo technical assistance wax la yiraahdo oo ka caawinta waraaqaha iyo wixii sharciyada ah, iyo maxaa la dhahaa Waxaan haysanaa marketka space qofka hadduu baahdo kadhig, qof hadduu yirahdo waxaan bilaabaa meel xinaha aan ku saaro, waxaan u haynaa space uu ku bilaabo oo raqiis ah oo qarash macquula, qofka xataa hadduu maskiin yahay uu awoodo.
Fawsiye ayaa ii sheegtay sababta ay dadka ku caawinayso inay tahay inaysan qaadan karin ribada maadaama ay yihiin muslimiin.
Shaqada aan qabanayno dadkeena wax u qabanaynaa, dembigana waan ka ilaalinaynaa. Laba shaqo waay, markay guri gadanayaan iyo markay business bilaabayaan.
Hooye Khadiijo Cabdulqaadir waxay ka mid tahay dadka ku ganacsada suuqa weyn ee lagu magacaabo International Market Plaza oo ka mid ah suuqayada ugu waaweyn magaalada Fargo, waxaana suuqan maalgeliyey xarunta ay Fawsiya maamusho, taasoo ay hooye Khadiija ka mahadinayso.
Waxaan ka mid ahay dadka oo ku ganacsada dharka iyo magaalada Faarga degan. Kheyr Allaha siiye, gabar baa marka oo na caawisay Boosiyo.
Xuseen Cabdi Ciise waxa uu ka mid yahay waxgaradka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada Fargo, waxaana ka waraystay Soomaalida ku nool magaalada, isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan dowladdoodana la shaqeeyaan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Fargo waxaa weye waa jaaliyad isku xiran, aada uma badna, laakiin si fiican bay maaragtay aada isugu xiran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee guda iyo dibadba iga daawanaysa TV-ga Somali National TV, waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta in dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay isku duubnaadaan, ay midoobaan, u midoobaadaan dantooda, danta dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, isla markaana ay maaragtay dowladdooda taageeraan.
Cumar Algasaas wuxuu ka soo jeedaa dalka Ciraaq, waxaana ganacsigiisa bari taaray xarunta horumarinta dadka soo galootiga ah, waxauna sheegay inuu ku faraxsan yahay ganacsigiisa.
Very well. We have like many, many culture food here from different country. Almost 3,000 item here.
Inta aan magaalada Fargo ku sugnaa ayaa waxaan kaloo la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada, waxaana ka mid ahaa maamulaha maqaaxida Rugsan, waxaana weydiiyey waxyaalaha ay gadaan iyo cidda ay la ganacsadaan.
Cuntada aan meeshan ku sameyno ugu badan waa cunto Soomaalida. Waxaa macbiil noo ah Soomaalida noogu badan, balse ajnabigana way noo imaadaan.
Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, and then isku duubnaada, isla wada shaqaysta, and then dowladda wadankana lala shaqeeyo.
Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, marka hore waa inaan noqonnaa dad wadan leh oo meel ka soo jeedo. Kadib wixii mucaarada waa loo dulqaadan karaa, wixii xisbiya waa loo dulqaadan karaa. Marka hore waxaan ku talin lahaa in mid la noqdo.
Leow, magaalada waxaan imid ama wadanka 2009-kii. Waxaan ka ganacsaa dhowr meelaan maarata ka shaqeeyey. Waa u shaqeeyey hay-adda dibudejinta ee Lutheran Social Service. Haddana waxaan ka shaqeeyaa xawaalada Kaha Express. Alxamdulilah, magaalada waatana aad maarata maanta soo booqatay, waa lagu ladan yahay.
Waxaa la dhahaa Ismaaciil Cali Ibraahim. Waxaan ahay canshuur xareeye, canshuuraha dadka individualka iyo small businesska. Waxaana leeyahay trucking company oo asagana aan maamulo.
Xamiide Cabdi Dhaqane waxay ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barata dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Fargo, kana shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaan weydiiyey doorka dhallinyarada iyo kaalintooda waxbarasho.
Soomaali badanaan gobolkan ku joognaa, siiba dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaali waa dad shaqaystaan, waa dad wax bartaan. Magaaladana wax ku bartay 2012 markaa imaaday jaamacadda NDSU la dhahaa aaday, waa North Dakota State University. 4 sano bachelor aan kasoo qaatay and magaaladan ma ka guurin since then.
Guddoomiyaha hay-adda Immigrant Development Center, Marwo Fawsiyo, ayaa waxay kaloo noo sheegtay inta ay shaqadan ku jirtay inay heshay abaalmarino caalami ah, taasoo ka soo gaartay madaxda dalka Maraykanka.
Wadankan sida Barack Obama wuxuu noo soo diray walaaq abaar marina. Madaxweynaha hadda haysto sidoo kale asagana wuxuu noo soo diray waraaq kale oo abaarmarina.
Soomaalidii ugu horreysay ee soo dega magaalada Fargo ayaa tira ahaan gaarayay 500 oo qoys, kuwaasoo laga soo qaaday xeryaha qaxootiga. Taakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Maraykanka.
Maamulka degmada Xamarjajab ayaa kulan looga wacyigelinaya ka hortagka gudniinka fircooniga u qabtay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi. Faadumo Daahir Cadow ayaa warkan inoo diyaarisay.
Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda caafimaadka ee degmadaasi. Ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka dumarka uu u geysto gudniinka fircooniga ah iyo sida loogu dabarjari karo dhaqanka. Dhakhtar Cabdinuur Cali Axmed oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka ayaa ka hadlay calaamadaha iyo waxyeelada uu u geysto gabdhaha, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan sidii si wadajir ah looga wada hortagi lahaayay.
Qofka markii loo gudo fircooni waxaa ku badanaysa oo common ah noqonayo in uu yimaado cudurro ku dhaco organiska ama xubnaha taranka, maadaama ay tahay meeshii meel yar, meel la jarjaray, meel la isku toltolay. Maadaama ay tahay, qofka waxaa ku imaan kara diseasyo ku dhaco urinary genitalka ama organiska loo yaqaano reproductive organ systemka ayaa saameyn badan ee u geysan karaysaa.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, oo ka hadlay daahfurka ololaha ka hortaga gudniinka fircooniga ah oo dhibaato u geysta haweenka Soomaaliyeed.
Culummada oo la raba inay mar waliba u istaagaan inay fariintan, maadaama mararka qaarkood diini salka la gelayso, in ay go'aano ka soo saaraan. Marar badan culummada way hadashaa, laakiin in loo istaago, dhammaan xirfadlayaasha caafimaadkana ay u istaagaan, maadaama ay yihiin dadkii bartay cilmigan, og dhibaatada ay leedahay, la kulma haweenka marka ay dhalayaan iyo marka kale xanuunsan yihiin, laftirkooda laga rabo inay barnaamijyadan oo kale abaabulaan.
Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka sida weyn ololo ugula jiro in bulshada laga ciribtiro dhaqanka gudniinka fircooniga ah ee hablaha, kaasi oo dhibaato u geysta mustaqbalka iyo caafimaadka dumarka. Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa socdaal nabadeed ku maraya degmooyinka gobolkaasi Gedo. Maxamed Macalin Aadan ayaa warkan eegaya.
Maamulka gobolka Gedo oo ayadan dambe gobolka ka waday socdaal markaasi ay ku booqanayaan deegaanada gobolka Gedo, shacabkana lagu dareensiinayo dowladnimada, ayaa maanta waxay gaareen degmada Bardaxaawo ee gobolka Gedo. Socdaalkan oo lagu magacdaray socdaalka nabadda gobolka Gedo waxaa horkacayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, waxaana ku wehelinayo guddoomiyaasha degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shacabka degmada Baladxaawo oo ay markaasi ka muuqatay dowlad jacayl iyo maamulka degmada Baladxaawo ayaa soo dhoweeyay mas-uuliyiinta maanta Baladxaawo gaaray. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Baladxaawo Cabdicasiis Xareed oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii soo gaaray degmada Baladxaawo.
Shacabweynaha reer Beled Xaawo waa in diyaarsan yihiin, gacmo furan bay ku soo dhaweynayaan idinka iyo ciidamadaba. Waxaa kaloo halkan ku soo dhaweynayaa ciidamada xasilinta ee qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo diyaarka weyn ee cadowga ay la dagaalamaan ayaa halkan ku soo dhaweynayaa. Wixii khudbadee madaxda sharafta ayaa jeedin doona.
Waxaa la yidhi nabad baa naas la nuuga leh, hadda dowladnibaa naas la nuuga leh. Marka aad iyo aad baad farxaddiinna inaan kala qayb qaadanno oo annagana farxaddannada ii muujinno baan ugu talagalnay. Wakti bay dadka maamulka ah iyo guddoomiyihii degmada ay dadka ballamiyeen, odayaashii dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ay ballamiyeen. Waktiga ayada aan ka dhiganayna insha Allahu.
Dowlad jacaylka iyo midnimada iyo waxa waaye hordhaanka u ah mar walba dowladnimada inay soo hirgasho. Abaalkiina dowladda Soomaaliyeedna way og tahay waxa aad ka dhigaysaan iyo sidaad u soo dhawaynaysaan. Annaga maamulada ahna waxaan idiin ballanqaadnay inaan idin soo gaarsiino dowladnimada biidnillahi alkariim. Cidda la raba inay daadiyiso oo dhaadhiciso oo garab u noqoto, xoog u noqotona, waxa weeye shacabkiinna. Sida aad u taagantihiin, iyadoo cid idin soo abaabusho jirin, cid idin yeerta jirin, dareenkiinna iyo wadaninimadiinna aad qiraysa inaad.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo isna la hadlay shacab fara badan oo markaasi soo dhoweyn ballaaran u muujinayay ayaa waxa uu sheegay in degmada markaasi inta ay ku sugan yihiin ay shacabka la hadli doonaan, kulamana la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baladxaawo.
Ilaa shalay iyo wakhti kastaba iyo xalay iska dhexaysa taagan oo xalay aan arkaayo saargadoodka inay xidhanayeen say dowladnimadu jecel yihiin awgeed. Waxaan idiin ballan qaadaynaa ama dowladda Soomaaliya ay ballanqaaday in ay amnigiina ilaalinaysa, waxqabad buuxana gobolka Gedo ay u qabanaysa, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay eelaboorro iyo hadday tahay garoomada. Dowladda Soomaaliya waa idiin ballan qaaday, si buuxdana waa u wada hadli doonaa haddii Ilaa raalli ka noqdo. Dowladda Soomaaliya ee federaalka inaad rabtaan way caddahay.
Ayaan dhaweed waan ogeynay soo dhoweyntiinni.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Balxaawo.
Dalka Holan waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ee ciribtirka gudniinka fircooniga. Cabdullaahi Taajiro ayaa warkan inoo soo diray.
Maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ee gudniinka gabdhaha, iyadoo magaalada Nijmegen ee wadanka Hollandna lagu qabtay munaasabad looga hadlaya arrintaasi. Caadada foosha xun ee gudniinka gabdhaha oo meelo ka mid ah adduunka ay ka jirto ayaa waxaa ka mid ah wadamada sida ba'an loogu gudo gabdhaha wadanka Soomaaliya, iyadoona halkudhigga sanadkan uu ahaa in hogaamiyaasha lala hadlo islamarkaasna ay wax ka qabtaan arrimaha gudniinka gabdhaha, islamarkaasna ay ka hortagaan. Sahra Siyaad Naalaye oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Efson, islamarkaasna ah khabiir dhinaca gudniinka gabdhaha, islamarkaasna wax badan ama sanado badan ka wacyigelinaysay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Holland iyo weliba wadanka Soomaaliya, ayaa waxa ay sanadkan sheegtay in loo baahan yahay hogaamiyaasha wadamada ay weli kasii jirto in gabdhaha lagu gudo ay wax ka qabtaan arrintani, iyadoona sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixisay arrimahani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxa waaye waa maalintii ka hortagga gudniinka gabdhaha oo caalamiga ahayd oo ku aadan 6da Febraayo. Mowduuca maanta ugu weyn oo laga hadlayo waxay ka mid tahay si 10-ka sano oo soo socda, haddii Ilaahay yiraahdo, 2020-ka ilaa 2030-ka arrintan macnaha loo jooji lahay, macnaha gaar ahaan muxuu ahaayey adduunkoo dhan. Annagana qayb ayaan ka nahay haddaan Soomaali nahay. Waxaan rajaynayaa inay macnaha muxuu ahaay arrintan fiiro gaara loo yeesho oo laga wada shaqeeyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta iyo macnaha dowladda iyo cid kasta ay qusaysaba. Ujeeddada maanta waxay ahayd macnaha oo ugu weyn in laga hadlo arrintan, macnaha muxuu ahaay waxaan laleeyahay leadershipka ama hogaaminta, sidee uga qayb qaadan lahayd arrintan dadka hogaamiyaasha ah. Hogaamiyaha ma ahan madaxweyne keliya, macnaha hogaamiyaha waxa waaye qof kasta oo macnaha muxuu arrin macnaha ka mas'uul ah. Sidee arrintan loo soo afjari lahaay, macnaha dadka ay khuseedaan ay u wada shaqayn lahaayeen, ama professional ha ahaadaan ama ha ahaadaan muxuu ahaaye dadka caadiga ay khusayso. Taas ayaa ugu weyneyd. Waxaa marka la qabtay muxuu ahaaye workshopyo badan oo arrintan ka hadlayay. Waxaa ka soo qayb gala dad badan sidaa arkaysa oo kala duwan oo macnaha muxuu ahaay oo dad professional ah. Waxaa ka soo qayb gala qolooyin ka socda baarlamaanka iyo qolooyinka dowladda hoose oo magaaladan lagu qabto waxaa lagu magacaabaa Nijmegen.
Allah nala garab galo. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed aanna quseeyo inaan ka joojino hooyo kasta iyada dhibkay soo martay inay gabdhaheeda la maagin mar dambo, insha Allah.
Abdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Nijmegen, wadanka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qada sharaf degmada Deni lagu sameeyey isima ka kala yimid deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa warbixin nooga diyaariyay.
Qadasharaftan ayaa maanta duleedka degmada Daynile waxaa loogu sameeyey isimo ka kala yimid deegaanada maamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada Puntland, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Sida dhaqanka Soomaalida ay suuban uu yahay soo dhoweyn laab furan ay martisoor dhaqankii asalka u ahaa huwan ayaa martida lagu soo dhoweeyey, waxaana madasha laga dareemayey wanaagga iyo isjeceelka dhex yaalla Soomaalida. Maxamed Abuukar Jacfar, gudoomiyaha degmada Daynile, iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcade ayaa kelmado soo dhaweynaya simada dhaqanka u jeediyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta salaadiinta Soomaaliyeed dhammaantood oo isugu yimid meeshan. Waxaan salaamaynaa saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada, odayaasha dhaqanka, dhammaan dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha intaba.
Waxaan leenahay marka walaalayaal soo dhowaada, dhulkani waa dhulkiinni, waa carrigiinni, cid idin kale ma jirto. Soomaali baan ku wadannahay, hal hayb iyo hal abtirsiin baan ku wadannahay, hal diinaan ku wadannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Cilladaha yaryar ee jiraan waa wada daboolaynaa haddii aan ledmo. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaan gogoshaan aan diyaar u naha tan iyo ti ka sii wanaagsan inaan dhigno oo Soomaaliya oo dhan isimadeeda iyo waxgaradkeeda aan u dhigno si Soomaaliya aan meel walba oo nabdoon aan ugu baaqno.
Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid aad u qiimo badan, waxaana martidu ku soo dhoweeyey degmada Daynile.
Laakiin dadaal badan oo dheeraada oo beeshaan iyo dowladihii ay sameeyeen waxay maanta noo sahashay in halkaas isugu nimaadno, in halkaas ku marxabeyno, in halkaas aan ka muujinno in ay Dayniile tahay meel nabada oo dadka Soomaaliyeed Ee kala irdhoobay ee kala tegey isugu soo noqdaan meeshii laysugu soo dhoweyn lahay. Waxaanaan ballan qaadaynaa inaan cid kastoo Soomaaliya oo dalkan soo gasho, darajo kastay leedahay, inaan soo dhoweyno.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere ayaa sheegay in joogitaanka isimadan uu yahay mid farxad gooni ah u muujinaya Soomaalida.
Imaanshihiina iyo joogitaankiina waxay gelinaysaa farxad in laisu yimaado, Soomaalidu ay isdhex gasho, ganacsi meel kastoo nin kasta oo Soomaaliya uu ka samaysto. Nabaddan maanta aad arkaysaan waxaa ka dambeeyey adinka. Adinka haddii aanan lahaan lahayn, nabadda maanta aan ku joogno gobolka Banaadir iyo guud ahaan geyga Soomaaliya ma dhici lahayn.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku hadlay magaca odayaasha ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada Puntland ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta heerkeedu sarreeya ah ee loogu sameeyey degmada Daynile.
Ee reer Muqdisho ama reer Dayniile ama qabiilka oo garaadku ugaasku hoggaaminayo ay dhigeen, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin salaamayaa. Qiimahaad gogoshaan, martiqaadkan, kalsoonidan ku dheehan diiniyan, dhaqaniyan, walaaliyan, dhinacii xurmo ka jirtayba aad nagu xurmayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Intay socotay munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa halkaasi cayaaro hidiya dhaqan ah ku soo bandhigay barbaarta Gaashaaman. Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi.
Aqriyay anigoo Nashaad Bashiira. Daawadayaal, waa naga intaa.